Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walba waxaynay soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Soomaaliya waxa uu yeeratay safiirkeeda Kenya u fadhiya. Waxaa sii xumaanaya xiriirka labada dal ka dhexeeya taniyo markay bilaabatay dacwadda taalla maxkamadda ICJ da ee dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ku sheeganayso. Dhankeeda Somalilandna waxa ay dowladda federaalka u jeedisay eedeyn kulul, iyada oo ka xun sida ay Kenya ula dhaqmayso. Somaliland Kenya ayay si cad ula safatay. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Kismaayo ayuu dib uga laabtay. Waxa uu ka hadlay wararkii sheegayey inuu dowladda federaalka heshiis la gaaray, maadaama uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Axmed Madoobe, awood fara badanna Kismaayo ku lahaa. Muxuu ka yidhi arrimahaasi? Waa inii soo gudbin doonaa. Arrin ka soo korortay dhexdhexaadinta Yuusuf Dabageed iyo Waare. Waxaa lagu guulaysan waayey in Dabageed xilka uu wareejiyo. Sababtu maxay tahay? Muxuuse dabacsan yahay haatan? Baaritaano ka socda magaalada Gaalkacyo kadib markii halkaas lagu dilay taliyihii ciidanka boliiska Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ku sugan guddigii loo xil saaray xasuuqii ka dhacay magaaladaas oo dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ka socday. Maxay ayagu naftirkooda isla garteen? Maxaase haatan ka cusub dadkaas iyo sida xal loo gaaro? Xasan Sheekh Maxamuud si kulul ayuu dowladda federaalka faragelinteeda ee dowlad goboleedyada uga hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku xadgudbayso maamul goboleedyada. Iyo Kheyre waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu doonayaa in shirka dib u heshiisiinta sida ugu dhaqsiyaha badan Dhuusamareeb la isugu yimaado, inkastoo Cadaado ay ka hor timid arrintaas. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabskraibe inoo saar, gabaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeennu kuusoo gaaraan. Ugu horreyntiina wararkeenna haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si deg deg ah ugu yeertay inuu dalka kusoo galo safiirka u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Tarsan, xilli ay kasii darayso xaaladda u dhexaysa labada dal. Go-aanka loogu yeeray safiir Tarsan ayaa daba socdo cabasho wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u dirtay dhiggeeda Kenya, kadib markii qoraal lasoo dhigay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay internetka Somaliland loogu yeeray dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu u dirtay danjiraha Kenya oo fadhigiisu yahay Soomaaliya warqadaas, ninka lagu magacaabo Jenaraal Lucas Tumbo. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in danjiraha gacanta loo geliyey warqad cabasho ah oo ku aadan fariin dhinaca Twitterka ah oo sida wasaaraddu ay sheegtay lagu xadgudbay. Twitterkaas 27-kii Juun waxaa qoray Mr Majera Como oo ah xogayaha koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay in fariintaas Twitterka ay ahayd xadgudub ay ku tahay midnimada, madax banaanida, sharafka xadeed, islamarkaana ay dhaawacayso xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay u taagan tahay deris wanaag, isqadarin iyo sidoo kale iskaashi sokeeye oo ay la yeelato deriskeeda. Arrintaasna ma aysan ahayn dowladda Soomaaliya mid Kenya ay ka sugaysay. Hagaag, Somalilandna arrintan ayay ka hadashay. Somaliland waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay aada ugu dhaleeceynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay inay faragelin ku hayso xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Somaliland. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ee Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubtay midnimada, kadib markii xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, uuna Twitterkiisa kusoo qoray hadal ahaa dalka Somaliland, taas oo keentay in warqad ashtako ah ay dowladda Soomaaliya u gudbiso safiirka Kenya ee u jooga Muqdisho. Somaliland ayaa dowladda federaalka ugu baaqday inay ka shaqeyso danaheeda gaarka ah sida amniga dadkeeda, gargaarka bini-aadminimo u baahan, hase yeeshee ay faraha kala baxdo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Kenya, ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, kaasoo uu sheegay in Somaliland marnaba aysan arrimahaasi lug u dhigi doonin. Xiriirka ka dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalinba maalinta ka dambeysay aada usii xumaanayay, iyadoona ay muuqato in Kenya ay doonaysa inay Soomaaliya cadaadis ku saarto in ay ka noqoto dacwadda taalla maxkamadda ICJ da ee taalla Kenya ayaana loo arkaa in dacwaddaas haatan looga guulaystay. Dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ayaa ku doodayey in Kenya ay markasta awood isku dayeysay inuu adeegsato dhiggeeda Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedana ay dhagaha ka furaysteen. Shalay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in taaka ka mid a dhulka Soomaaliya marnabo aysan ogolaan doonin in lagu xadgudbo. Waa tahay Kismaayana, wasiirkii amniga ee Jubbaland Kismaayo ayuu dib ugu laabtay, waxaana uu ka hadlay wararkii sheegayay dhowaan ee ahaa in dowladda federaalka uu heshiis la gaaray. Janan ayaana ah saaxiibka koowaad ee Axmed Madoobe, awood badanna Kismaayo ayuu ku leeyahay. Wasiirka arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah golaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka magaalada Kismaayo wasiirka, waxaana uga mahad celiyey xildhibaanadii wasiirada dhiggiisa sida wanaagsan oo ay Kismaayo ugu soo dhoweeyeen. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxauu ka hadlay maalmahan warar soo baxayay tan iyo markii u yimid magaalada Muqdisho, taasoo ah inuu heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa wasiirada ugu saameynta badan maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in wararkaasi aysan gebi ahaanba waxba ka jirin, islamarkaana wasiir ahaan waxba aysan iska bedelin mowqifkiisii hore, islamarkaana wararka lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin kuwo been abuur ah. Intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wasiirka amniga ee Jubbaland waxaa la dejiyey xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo, waxaana jiray in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay warqad waaran ah oo lagu soo xiri lahaa wasiirka oo maxkamadda loo gudbiyey sanadkii 2015. Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan ee Kismaayo ku sugan. Haddii dowladda federaalka ah heshiiskeeda uu dhab ka noqon lahayna, waxaa suurtagal ahayd in halkaas ay dowladdu saameyn ku yeelan lahayd doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo. Hagaag, haatanna Beledweyne. Arrin cusub ayaa ka soo korortay dhexdhexaadintii Dabageed iyo madaxweyne Waare oo la doonayay in lagu xalliyo, Yuusuf Dabageedna xilka uu si nabad ah ku wareejiyo. Weli waxaa taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, hase yeeshee uu kasoo horjeestay xilka qaadistaas, si xoog ahna uu magaalada Beledweyne ku joogo. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku guda jiray xalinta xiisadaas, waxaanay ku dhawaaqeen inay fashilmeen wadahadalladaas kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafayey ka socday Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dhaqane iyo Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar oo wadajir shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in muddo 20 maalin ah kadib wax natiijo ah aanan laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan lagu sameeyey, balse arrintaas kasoo horjeestay awoodna ku jooga xarunta degmada ee magaalada Beledweyne, sidoo kalena canshuurta qaada. Ciidamo fara badan oo ka amar qaata ayaana Beledweyne ku sugan. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre iyo xildhibaanada labada aqal ee gobolka Hiiraan ku matala inay xiisadaasi soo farageliyaan, islamarkaana xiisadda haatan ay marayso meel xasaasi ah. Yuusuf Dabageed ayaana mar kasta waxaa laga yaabaa inuu dagaal geli karo, maadaama uu halkaas si xooga ku joogo. Dhanka magaalada Beledweynena sidoo kale waxaa qeyb kaga sugan guddoomiye cusbaa ee la magacaabay, isagoo halkaas shaqadiisa isna dhinac ka wata. Madaxweynaha Hirshabeelle oo tan iyo markii xiisadan ay soo bilaabatay Beledweyne ku sugnaa ayaa waxa uu degan yahay xerada ciidanka AMISOM ay Hiiraan ku leeyihiin, isagoo magaalada gudaheedana aan geli karin. Magaalada gudaheeda awood fara badan Dabageed ayaa ku leh, ciidankiisa ayaana meel kasta jooga, iyadoona la sheegay in ciidanka uu habbeeleed ahaan u abaabulay. Haatanna Gaalkacyo, baaritaano ayaa ka socda waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii gaariga taliyihii ciidanka boliiska ee halkaas qarax loogu xiray. Waxaa wararku ay sheegayaan tan iyo xalay in ciidamada gaarka ah ee maamulka Puntland ay baaritaano ka wadeen magaalada Gaalkacyo dhanka iyagu ka joogaan. Arrintan ayaana timid kadib markii taliyihii qeybta booliiska gaarigiisa qarax loogu xiray. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonayay dilalka loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Kooxo hubaysan ayaana geysanayay, inkastoo ilaa iyo haatan arrimahaas wax laga qabtay iska yaraayeen. Arrinta Gaalkacyo ayaana muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay ahaayeen kuwa soo badanayay. Dhanka kalena, koonfurta magaalada Gaalkacyo, guddigii loo xil saaray inay wax ka qabtaan dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee kasoo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa waxay wadaan kulamadoodii ugu dambeeyey, iyaga oo doonaya in xal laga gaaro dhibaatadii halkaas ka dhacday.
Waxay la kulmeen qaar ka mid a eheladii dadka, iyaga oo sheegay in ay doonayaan ugu dambeyn in dadkaas ehelada ah laga saamaxo dhibaatadii soo gaartay. Ilaa iyo haatan ma jiro maleeshiyaadkii ka dambeeyey xasuuqaasi in lasoo qabto. Mar sii horreysay ayaana madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay in dadkaas dadkii laayay ay ka tirsan yihiin ciidanka milatariga ah ee Gaalkacyo ku sugan, 21aadna ka mid ah ciidankaas, ayuuna sheegay in maamulkiisa aysan waxba ka qaban karin. Dadka lagu laayay Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhalatay carab fara badan. Guddiga Gaalkacyo ku suganna waxay ka soo jeedaan intooda badan Koonfur Galbeed, waxaana ay doonayaan in ugu dambeyn arrintan xal laga gaaro. Waxay u muuqataa in arrintan Gaalkacyo aan waxba looga qaban karin oo aan cadaaladda la horkeeni karin dadkii xasuuqa ka dambeeyey, balse suurtagal ayay tahay in arrintan lagu dhammeeyo xaal mastuur sida la filayo. Waa tahay. Haatanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kulul ayuu uga hadlay faragelinta dowladda federaalka ah ay kula kacayso dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey xiriirka xun ee ka dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaana marka hore uu sheegay inaan wax xun la rajeynin, balse la rajeeyo in laysku soo dhowaado oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay wax wanaagsan isla soo qaataan. Xasan Sheekh ayaa qiray in xilligan uu kala shaki ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxa uuna sheegay in taasina xilligan aanan loo baahnayn, islamarkaana xal waara laga gaaro cabashooyinka kasoo yeeraya qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Xasan Sheekh ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn arrintaas ay saaran tahay dowladda dhexe oo laga rabo inay si wanaagsan ula dhaqanto dowlad goboleedyada, balse taas beddelkeeda in dowladdu ay ku hayso maamul goboleedyada faragelin iyo caburin joogto ah. Waxa uu tilmaamay in dowladda dhexe xaq u lahayn inay shacabka iyo maamulada ay ku qasabto cid aysan rabin inay doortaan, isagoo raaciyay in dowladdu ay si qaldan u isticmaashay awooddii dhexe. Xasan Sheekh oo wax laga weydiiyey in dowladda dhexe ay waqti kororsi sameynayso iyo in kale ayaa sheegay inay waajib tahay in doorasho dalka ee ka dhacdo marka uu dhammaado waqtiga dowladda. Haddii taas ay dhici weysana, waxa uu tilmaamay inay qalad tahay, lagana wada tashan doono oo laga fadhiisanayo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Hirshabeelle, waxaana uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay dagaal beeleedyadaas kusoo laablaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu baaqay waxgaradka deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo labada dowlad goboleed inay wax ka qabtaan sidii colaadaas loo baajin lahaa, beelahaas dega Hiiraanna loo heshiisiin lahaa, arrintoodana loo dhammayn lahaa. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulamo isdaba joog ah waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb oo bulshada qeybaheeda kala duwan uu kula tashanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan kula yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo su-aale ay weydiiyeen dhallinyarada uga jawaabaya ayaa sheegay inay muuqato yididiilo Soomaalinimo, ayna jirto fursaddii ugu wanaagsaneed oo lagu dhisi lahaa Galmudug, ayna muhiim tahay in dhallinyaradu ay qeybta ugu weyn ka qaataan dib u dhiska Galmudug midaysan, toosan, tayeysan, hufan oo bulshada u adeegtaan kana qayb qaadato horumarka dalka. Dhallinyarada ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyay dadaalka hagar la-aaneed oo uu gelinayo ka guulgaaridda dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, waxaana u ballan qaadeen in qeybtooda kaga aadan ka qayb qaadashada dib u dhiska hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug ay ka mara dhalin doonaan, gogasha Dhuusamareeb la dhigayna ay dhankooda gacan ka geysan doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhallinyarada u sheegay in dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay dhallinyaro ka fekerta mustaqbalka fog oo abaabulan, midaysan, ka madax bannaan dana gaar ah iyo khilaaf, lana shaqeeya dowladda, lana xisaabtama, kuna haga waddada saxda ah, iskuna diyaariya la wareegidda awoodda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug joogay waxa uu waday kulamo wadatashi ah oo uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, balse arrinta utunta noqonaysa ayaa waxa ay tahay kadib markii shalay odayaasha ku sugan Cadaado ay sheegeen inay khilaafeen shirka dib u heshiisiineed iyo doorashada inuu Dhuusamareeb ka dhacdo. Odayaasha ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ballamo la galay ugana baxay, arrintaasna aysan u cutumin doonin. Waxa ay khilaafeen inay halkaas kaga qayb galaan shirka dib u heshiisiineed ee Dhuusamareeb looga dhawaaqay. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraibe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad markasta u noqoto qofka ugu horreeya wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan, siina sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.